Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo daawashadii beeraha. Geedkan horta waxaa la yidhahdaa magaciisa mooko ayaa la yidhahdaa. Geedkan waxaa la yidhahdaa asalkiisa ama magaciisa mooko, waana la cunaayo. Xididka hoos ayaa waxa weeye la raacaa, kabacdina jiridiisa hoose ayaa la cunaa, ama inta dhulka dhexdeeda ku jirta oo xididka ah. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dhammaantana beeruhu qaabkan ayay u egyihiin, inkastoo dee kolley xasiid aanay lahayn meeshu ama aanay rabikhi wanaagsan lahayn. Waxa kaloo ay leedahay muus iyo geedo kaloonan garanayn oo xataa saaxiibkay qofka ila socda aan waxa weeye isku fahmi weyney magaciisa inuu ii sheego. Waxaana ay tahay beeraha aad arkaysaan iyo webi biyaa xataa waxa weeye agteedu ku yaallaa. Webigan kuloy magaciisa waxaa la yidhaahdo Gacan Libaax baan u malaynayaa, sal Laan Libaax saasay ku yidhahdeen. Laan Libaax, Laan Libaax baa la yidhaha webigan. Marka webigani waa webi waxa weeye aad u weyn oo biyuhu ay socdaan, oo beerahan muus baa ku yaalla ama moos, ninba si uu yaqaano. Kolley in badan oo ka mid ah dhulka waxa weeye aynu soo marmarnay, waxaa ka mid ah la yaabay waxa weeye geedahan ma ujeedaan caleentooda iyo jiridooda iyo waa la cunaa. Muuskan dhulku iska yaallaa, ma ujeedaa? Waa moos, kani waa moos inoo muuqday. Marka Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka mid ah beeraha, waxaa kaloo ka mid ah hoos marka loo sii raaco waxa weeye dhulkan horta waa dhul iska masna ah ama waa dhul aad iyo aad waxa weeye u biyo badan. Biyuhu ma foga, korna way socdaan. Haddii aad istidhaahdo xataa waxa weeye hoos hanu raacana, waa meel aad waxa weeye meel gaaban ugu tegi kartid. Inkastoo halkan way hayaay meeshaan socday waa biyo, ma ujeedaan? Waa webi, waxani webi socdo weeyi oo bilaashan qadhis ka socdo. Waxna ay tahay biyuhu ilaa halkanay soo gaadheen. Hadda anigaaba geli gaadhayba. Hayaay, wallaahi waa la geli gaadhayaa. Waraa Cabdimajiid, inini ininin sigirso. Tan waxaa la yidhahdaa baa uu leeyahay Sheekh Cabdimajiid oon la socdo, waxa weeye sigirso. Laakiin meeshan ini khatari ayaay meeshan waxa uu leeyahay haddaad ku istaagto waxa weeye aakhira ay kuu diraysaa. Waa meel kula degaysa ama waxa weeye aad iyo aad waa dhul hoosta ka daloola. Sheekh Cabdimajiid oo ii muuqda waxa uu leeyahay weliba halkaa hore aan gaadhno. Bal namari waaye Cabdimajiid, namari aan gaadhna halkaa hore. Bismillah. Ayaay ayaay ay. Geedkan waxa uu leeyahay waa daawo. Muxuu ka daawo yahay, Cabdimajiid? Ii daawo ya gani? Daawo gani? Oh, daawo ya tumbo. Waxa uu leeyahay waxa uu daawo ka yahay caloosha. Calooshu haddii ay ama qabsin oo kale ama shuban oo kale, waxa uu leeyahay marka geedkan waa ka daawo, waana la cunaa. Warde xataa waxa uu leeyahay kansarka ayuu ka daawo yahay. Kansarka caloosha, maxaan ku dhahay, wadnaha ku dhaca dadka ayuu waxa uu ka daawo yahay baa uu leeyahay geedkani. Marka meeshan ma ujeedaan, ma ujeedaan ikhwaani fillah, dhulkan maxaa nicmo taalaniyo? Hayaay, wallaahi dhulkan maxaa nicmo taal. Abo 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 abo. La socod wanaagsan qaybta dambe insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Ikhwaani fillah, bal beeraha eega.
Abo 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 abo. Qaybtani waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad baa inoo harsan. Marka insha Allahu tacaala qaybta labaad nala soo xidhiir. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaantu maanta waa.